Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Aragtida Siyaasiga oo aad toddobaadkiiba hal mar ka daawataan TV-ga caalamiga ee Somali News. Barnaamijka maanta waxaa igu martiya barasaabka gobolka Sool, Cabdi Khayre Dirir. Gudoomiye, kusoo dhawow barnaamijka Aragtida Siyaasiga iyo TV-ga Somali News.
Waa dhowa.
Gudoomiye, gobolkii Sool baad muddaad imika xilka haysay, bal xaaladii gobolka ka war horta.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, alxamdulilah xamdan kasiiran dayba baarna fiihi. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan salaamayaa TV-ga Som News iyo shaqaalaha ka shaqeeya dhammaantood. Haddaan gudodego su-aasha aad weydiisay, aad iyo aad bay xaaladii gobolka hadda xagga nabadgelya u degan tahay. Dee kolley saad la socotana, waxaa socda wada hadallo u dhexeeya beelihii walaalaha ee ku diriray koonfurta Laascaanood, meel fiicanna marasa. Xaaladda abaartuna dee kolley cid walba waa ka dherigsan tahay amalmeetaa iyada oo la iskaga sheekay maayo. Dee kolley waxaan odhan karaa oon maanta xaaladda gobol ku jiro xagga siyaasiga iyo xagga nabadgelyadaba way degantahay, waa xasiloon tahay. Laakiin waxaa aafo dhabarjaba ku ah gobolkii iyo dadkiisii, noloshoodana khatar gelisay aafada abaarta ee gobolada oo dhan ay la qabaan, gaar ahaan gobolada bariga Somaliland oo ay mataqaanaa dee ay kusii weyn tahay.
Gudoomiye, xag intaa aynaan ka bixin xaaladda gobolka, ma jiraan meelo dadka intay ku caydhoobeen xoolihii ee ka caydhoobeen oo xoolihii abaartu ka saartay, meelo lagu ururiyey oo dadkaa lagu dhaqaalaya ma jiraan?
Kolley dee waxaan u malaynayaa inay dadku ka wada dheregsan yihiin kaamamka jira ee ummaddii caydhooday ay soo gashay. Inta hadda annaga noo diiwaan gashanka gobol ahaan ama guddiga abaaraha heer gobol waa dhowr iyo 80 goobood ama mataqaanaa kaamam, qaarna ay ku yaalaan mataqaanaa tuulooyin caana oo la yaqaano, qaarna ay ku yaalaan mataqaanaa magaalooyin waaweyn, qaarna ay ku yaalaan mataqaanaa dee meelihii ceelalka ahaa, ceelasha ahaa ee biyihii ku hareen. Haba iska adkaadeen biyihii oo hadda mataqaanaa dee mar abaar dhacdo xataa ceelashu way dooraan, ha isbedelin. Marka dhowr iyo 80 goobood ha kala weynaadeen ayaa annagan mataqaanaa noo diiwaan gashan oo ay dadka ay ku caydhoobay abaarta xoolihii ka dhammaysay ay soo degeen. Oo mataqaanaa xagga quudinta haddaan leexdo, ilaa haddeer kaamam si official ah quudin looga bilaabay oo mataqaana ama dee raashin lagu kariyo oo dadka lagu quudiyo ma jiraan. Laakiin waxaa jira dee hay-adaha caalamiga ah ama hay-adaha mataqaana NGO-yada yaryar waxyaala ay keenkeenaan waa jiraan. Deeqdan ka timaada guddiga abaaraha heer qaran ee dowladdeenu ay bixisana dee meelahaasaa loogu qaybiyaa, lagu geeyaa. Laakiin kaamam rasmi ah oo hadda la daha furay oo cunto lagu kariyaa ma jiraan, laakiin kaamamkaas way jiraan. Dadkuna dee kolley nin waliba dee meeshuus lahaa caruurta iyo nafta kula carar buu tegey. Marka dhowr iyo 80-ka kaam ee noo diiwaan galaysan ha kala weynaadeen ayaa jira.
Waaga guddoomiye, haddii intaa kaga baxno xaaladda abaaraha deegaanka, dadka ilahi waxaanu ka baryaynaa abaarta kasoo jabiyo. Intaynaan qaybaheena kale barnaamijka gudagelin, waxaan doonayaa bal inaad dadka u yar waadixiso barasaabka gobolka Sool Cabdi Khayre Dirir waa kuma?
Barasaabka gobolka Sool Cabdi Khayre Dirir waa nin reer Somalilaana, ku dhashay Somaliland gudaheeda, ku barbaaray, waxna ku bartay, kana soo jeeda gobolada bariga, gobolka Sool, magaalada Laascaanood deegaan ah. Muddo 4 sano ah iyo 4 biloodna xogayii dowladda hoose ee degmada Laascaanood. Intii ka horeysana ahaa nin ka shaqeeya arrimaha bulshada, gaar ahaan qaybta caafimaadka.
Maxaa lagugu xushay barasaabka gobolka Sool baa isleedahay?
Kolley waxaan u malaynaya dowladdu waxay Soomaalida ku maamaadaa dowladdu indha quraanjee leedahay. Waxqabadkii badnaa saan haddii anugu malaynayo aan 4-tii sane aan dowladda hoose ka shaqeynay wixii aan qabtay unbaa dee kolley lagu select gariyaan filaya.
Muddooyinka aad ku soo jirtay dowladda hoose ama aad xilka soo haysay, magaalada Laascaanood waxyaaba badan baa laga bedelay oo maxaad wadooyin baa jiray oo aan hore Laascaanood u lahayn, maxaa idiin suurtageliyay?
Markii xilka la magacaabay 2012-kii bishii 12aad 25-keedii aan la koosayay golihii cusbaa deegaanka, qof kasta oo reer Laascaanood maanta ama qof kasta oo reer Somaliland wuu garan karaa xaaladda degmada Laascaanood marisay maantana wuu garan karaa inta u dhexaysay ee wax la qabtay. Intii aan dowladda hoose joogay muddada 4-taa sano iyo 4-taa bilooda, mashaariic aad u fara badan oo dhaxalgal ummadda ayaa noo qabsoomay. Haddaan kasoo qaato mashaariicda ugu waaweyn, waxaa ka mid ah inay noo hirgashay 12 kilomitr oo laamiya oo magaalada Laascaanood gudaheeda lagu wareejiyey. Waxaa noo hirgalay garoonka kubadda cagta Cabdi Bile Cabdi oo madaxweynaha qaranka dhisay, oo isna mataqaana mashruuc aad u weyn ahaa. Waxaa noo dhammaystirmay jaamacadda ummaddu ay leedahay ee Nugaal oo iyadoon dhammaystirantay intii anigu aan xilka jihayey waxqabadkii dowladda iyo mataqaana xisbi xaakimka Kulmiye ah. Waxaa qabsoomay in magaalada xarunta dowladda hoose ee degmada Laascaanood lafteedu dhismayaal badan ay ku kordheen, oona ku kordheen qalab fara badan oo aanay weligeed degmada Laascaanood aanay yeelan Ama dowladda Ingiriiska ha noqoto, ama dowladdii Soomaaliya ha noqoto, ama ha noqoto xukuumadii kala horreeyey mataqaanaa Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ka mid ah inaanay weligood dadka reer Laascaanood yeedhan gaarida demisa oo ay maanta leeyihin waxqabadkaygii intii aan dowladda hoose joogaya. Waxaa ka mid ah gaadiidka bacdaadka ka shaqeeya waddooyinka inay yeelatay oo maanta ay u joogaan. Dee runtii waxaan odhan karaa mashaariicda hadda ka socotay intii aan xogay ahaa bilaabmay, iyagana waxaa ka mid mashaariicda SDF ka oo cisbitaalka Laascaanood oo mataqaana isagana dhisay dhowr iyo 54-kii. Intaa ka dambeysana wax mashaariic lagu kordhiya iska yartahay, isagana in maanta uu mashaariicda SDF ka lagaga maalgelinayo 2.5 milyan. Waxaa ka mid ah, haddaan ka xuso intii aan xilka hayay xogeyanimada, mashaariicdii degmada ka qabsoontay, mashruucii isaguna school boardingka oo isna 2.56 2.6 milyan ah isna socda. Saameyntii biyaha oo iyadana lacag ilaa 2 milyan ku baxaso oo socota. Maxadka caafimaadka, tabarka caafimaadka isla dhamaaday, wasaaradda caafimaadka oo ay dhistay. Kolle dee waxaan filayaa ma soo koobi karo, waa mashaariic aad u fara badan baa qabsoontay. Birish weyn baa jira oo isku xidha isna magaalada labada daan, oo birish weyn oo birishada baabuurta iyo dadkuwa maraana. Dee runtii maanta Laascaanood meeshay joogto waa meel Ilaahay loogu mahadiyo, waa meel u baahan in halkaa laga sii wado.
Waa ka guddoomiye, horumarkaad ka sheekaysay runtii waa maasha Allah, hase ahaatee bal xaaladii ammaanka ka war.
Runtii xaaladda ammaanku aad iyo aad bay hadda u wacantahay waqti xaadirkan. Saan la soconno, dee kolley way iska dhacdhacaan meelaha qaar inta bini aadamku nool yahay Ilaahay uumay. Dee kolley sharku waa dhinac soconaya, khayrkuna waa dhinac soconaya. Taas waa wax xaqiiqa oo waxyaalaha sunnaha rabbaaniga bay ka mid tahay. Gobolkuna dalku ka mid yahay, wax uu kaga duwan yahay gobollada kalena ma jirto. Waxaa jirtay shaqaaqo in badan socotay oo u dhexaysa laba beela oo gobolka wadadiga oo walaala ah oo wadadiga degmada koonfurta degmada Laascaanood, oo hadda ay colaadaas marayso sanadkii 12aad. Wax badanna ay dowladdu ka qabatay, wax badanna ay mataqaana ka geysatay. Ciidanka qarankuna uu maanta ku sugan yahay xagga hawdka tuulooyin ka mid a oo reer wada degaan. Runtii wadahadallo ayaa hadda socda, bilaabmay sanadka bishii koowaad toddobadeedii, markii ay golaha wasiirada qayb ka mid a wasiirka madaxtooyada iyo arrimaha gudaha ay ku tageen meesha labada beelood laisugu keenay. Runtii haddeer waxaa gacanta ku haya culimo awdiinta gobolka oo iyagu si xul qaamay, dowladda iyo xukuumadduna ay taageersan yihiin, hawshaana inay galaan u haysta mandate. Kolley waxaa la is arkay labadii beelood, waa lasoo horfariisiyey waqtiyo waqti ka mid ah oo ay ku jirto bishii hore ee dabayaaqadeedu, mandate baan laga qaaday. Haddeerna waxaan rajeynayaa bidmillahi kariim maalinta Sabtida soo socota in la is arki doono. Hawshaas meel wacan bay maraysaa, rajo wacan 100% waa laga hayaa, laga qabaa. Labada beeloodna waxay ku qanacsan yihiin oo iyaguna ay mandatekoodii siiyeen culimo awdiinta diinta ah ee hawshaa ku jirta. Shacabweynaha gobolka oo isaguna runtii aan uga mahad celinayo, ama ha noqoteen dhalinyaro, ama ha noqoteen hooyooyin, ama ha noqdeen mataqaanaa odayaalba ha noqdeen, inay hawshaa dadaal weyn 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 ka galeen sidii hawshaa loo soo afjari lahaa, colaaduna ay mataqaana halkaa ugu xidhmi lahayd, iyagoo runtii aan mataqaana u arko in ay dantu ummaddu ku wada jirto in nabad lagu noolaado, oo labadaa beeloodna iyaguna ay dee nabad qaataan. Maantana ay labada beelood diyaar u yihiin, shacabweynihii gobolkuna cid walba ha ahaato, ama saan hore usoo sheegay hooyooyinka iyo dhalinyarada, wiilal iyo gabdhaba iyo cumaaloodiintuna ay hawshaa ay aada u danaynayaan. Marka rajo fiican baanu ka qabnaa in hawshaas biidnillahi kariim ay kheyr ku dhamaato.
Gudoomiye, intayna ka bixin nabadeynta labada beelood, muddo dheer bay colaadina soo jiitantay, culimaa gacanta ku haysa, hase ahaatee siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka oo Hargeysa jooga, sida gudoomiye Baasha wuxuu sheegay inay jiraan mas-uuliyiin arrintaa carqaladaynaya. Bal ka warna arkaas ma jira?
Kolley dee waxaan filayaa meel kasta oo ay nabad laga aasaasayo ama la rabo in dad la heshiisiiyo, kolley dee way jiri kartaa shakhsiyaad mataqaana iyaguna mataqaana ama ha danaynayaan in iyagu hawsha galaan oo meel ay maraan hawaayeen, ama ha noqdaan mataqaana iyagu dee kuwo raba mataqaana inaan dadkuba heshiinay. Way dhici kartaa, wax la odhan kara dee maaha ma jirto lama odhan karo. Wax dhaca wax cusubna maaha, wax weligay soo jirta weeye. Marka dad la heshiisinayo, dad ka mid mataqaana dad kale inay carqaladeeyaan iyagoo dana kala hakaya. Su-aasha haddana soo noqdo, dee kulley Baashi waa gudoomiyihii golaha wakiilada ee ku-xigeenka golaha wakiilada, waa nin siyaasi ah. Kolley dee wuxuu hadlay mataqaanaa wuxuu aragtidiisa iyo wuxuu cabiray dee fikirkiisa, waana suurtagal de inuu isagu og yahay dad jira, waana odhan karnaa way dhici kartaa.
Colaadaas Iminka halse qaabkee loo xalinaya markaasoo, maadaama deeda intaasoo sanay soo jirtay oo waa colaad gaamurtay, maadaama barasaab gobolka tahay, qaabkee ugu habboonee loo mari karaa xalintaas leeda?
Waxaa ugu habboon in loo xaliyo, sideedaba dee colaadaha waxaa loo xaliyaa laba shay baa loo maraa, sida anu aan aragtiyada qabto: in dadku ay ku heshiiyaan, u noqdaan shareecada islaamka oo kitaabka Ilaahay wuxuu wax kala siiyo muddo iyo muddo caleeha in loo qaado oo culimo dhex fadhiisato oo shareecada Ilaahay loo bandhigo, waxay u kala helaan dee ay ku qancaan, iyo in la mariyo dee xeerbeegtigii Soomaalida oo mataqaanaa ay ku dhaqmi jirtay. Haddeerna iyagu waxay doonteen shareecada in lagu kala xukumo, annaguna ka xukumad ahaan iyo ka maamul gobol ahaanba taasaanu ku qanacsanayna, soo dhaweyna, wixii culimmada ka soo baxana aanu fulinayna.
Gudoomiye, markaan intaa kaga nimaadno beelaha, gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, dileel baa ka dhici jiray qorshaysan. Kulamo odayaasha iyo xukuumadda dhex maray waxay ku eedeeyeen dowladda inaanay cid u qaban arrintaa, ay ka gaabsay. Arrimaha balka war.
Kolley waa jirtaa inay dileel ka dhici jireen, dad loo qabtayna waa jiraan, oo kiisaskaa qayb ka mid a dad loo qabtayna waa jiraan, kiisaskaa qayb dad aan loo qabanin waa jiraan. Dee qasabna ma aha markuu kiis dhaco in qofkii dembiga geystay ama faldembiyeedka la qabto. Wuu baxsan karaa, wuu la qaban karaa. Laakiin waxaan odhan karaa muddooyinka ugu dambeeyay, hadda labadii sano ugu dambeysay, dee dadka Laascaanoodna waxay ka markhaati kacayaan, anna aan dee xoogaal buu intaa joogay, in ugu yaraan ilaa lix dil oo ka dhacay, lixdaa dilba mid baan u malaynaya inuu baxsay, lixdii kaleba dee la qabtay, shantii kale, lixdii kaleba, shantii kaleba la qabtay. Ama dadka dhexdooda ha ka dhaceen oo dilal qabaa'il ha ahaadeen ama ha noqdeen dee kuwa qorshaysan ha ahaadeen. Haddaan usoo noqdo xagga mataqaana isfahanka bulshada iyo xukuumadda, maamulka gobolku hadda way isfahansan yihiin. Marka hore waxaa jirtay in mataqaana dadku aanay si toosa ugu xidhnayn mataqaana maamulka, ama heer gobol ha noqdo ama heer degmo ha noqdee. Laakiin hadda taasi gaabkaasi meesha waa ka baxa. Shacabka gobolka aragti dhibkii dadku waa wada taabtay. Qof kasta wuxuu arkay in maslaxaddu ay dadka ugu jirto in unit la noqdo, hadday tahay maamul gobol iyo heer degmo iyo shacab iyo cuqaalba. Taa hadda waa laga midaysan yahay, fikirkaasna hadda meesha waa ka baxay. De kolley sida gobollada kale fildambiyeed markuu ga dhaco dee dambiilu u baxsan karana, dee taana u baxsan karaa, in si loo qabtana dee tan waa mataqaanaa waa la qabtaa.
Gudoomiye, marka dadka xataa waxay ku cabanayeen oo kale, marka imika faldambiyeed ka dhaca Laascaanood oo kale, dadka Laascaanood ka soo jeeda laftooda inaan lagu maxkamadayn Laascaanood, meel kale loo qaado. Arrintaa ma la xaliyo?
Kolley maxkamadaynta iyo ka garnaqa kiisaska iyo garsoorku dee maxkamadda sare ayaa u madax bannaan. Annagu xukumad ahaan garsoorka mataqaana faragelin kuma lihin. Waa qeyb ka mida saddexda tiir ee xukuumaddeena ama dalka, dastuurka dalka. Marka hadda maxkamaduhu iyaga ayaa waxay xor u yihiin kiisaska meesha ku qaadayaan, dee kulli iyagaa select gareeya, ama ha u doorteen xag farsamo ha u doorteen ama xag ha u doorteen mataqaana ha u doorteen mataqaana xukaamta ka garnaqas ha u doorteen. Kulli taasi dee garsoorkay taallaa. Waxaana fiican dee in garsoorka hawshiisa lagu aydo.
Gudoomiye, waxaa kaloo jirtay magaalada Laascaanood muddooyinkii ugu dambeeyey ama falalkii ugu dambeeyey ka dhacay waxaa ka mid ahaa waqti ay shacabku ka gadoodeen oo kale dil ka dhacay oo ay galeen xarunta ciidanka booliska oo kale. Barasaabkii kaa horreeyay adiga waxa uu ku dhaliilay in ilaamaha ammaanku aanay dhisnayn sida booliska oo kale. Arrintaa ma qabta?
Way dhisan yihiin laama ammaanku. Meeshana maamulku si toos uga jiraa, laamihiisa kala duwan si toosa ayay uga dhisan yihiin ugana shaqeeyaan. Waa la odhan karaa dee laama ammaanku shaqadii sidii la rabay uma gudan karaan waa la odhan karaa, laakiin ma dhisna lama odhan karo. Way dhisan yihiin laama ammaanku. Hay'ad kasta oo dalka ka jira heer gobol way dhisanta, wayna shaqeysaa.
Wasaaradaha dalka ka jira, wasaarado badan baa Somaliland jira, ma ka wada shaqeeyaan mise in kooban ka shaqeysa?
Wixii wasaaradda heer gobola, masalan waxaa jira wasaaradda kalluumaysiga oo kale, nagu dee ma lihin oo meesha xeeb ma leh, laakiin wasaaradaha kale o dhan way shaqeeyaan, istuuyaal bay leeyihiin, intooda badan kastana xarumo lahayn. Waxaan qiyaasi karaa inay ilaa 9 ilaa 10 yihiin baan malaynayaa. Xarumood baa dhisan oo wasaaradaha u dhisan. Dee taasna waad garan kartaa baan malaynayaa, dhaqaalaha dalkeena waad garan kartaa. Laakiin haddana hadda waxaa gacanta lagu hayaa ilaa saddex wasaaradood baa hadda socda, qaybna ay dhamaadeen, qaybna mataqaanaa dhismayaashii ay dhammaystirmeen laakiin aan la qalabayn. Marka way ka dhisan yihiin istuuyaashii wasaaradu, wayna shaqeeyaan. Dee kolley waxayna ku xidhan yihiin xafiiska barsaabka. Waxaanuna yeelanaa kulanka khamiislaha ah, siduu walibana wuxuu ka warbixiyaa dee wasaaraddiisa.
Ma jiraan wasaarado aan iyagu imanin oo aad leedahay dee gobolka kaalay oo ka shaqeeya?
Ma jiraan.
Gobolka Sool waxyaabaha marka ugu daran baahiya asaasiga sida caafimaadka iyo waxbarashada oo kale, bal ka waran sidee arrintaa looga
Su-aashii hore haddaan usoo noqdo, waxaan odhan karaa un dee wasaaradaha aad leedahay ma jiraan. Taa waxaan ku bedelayaa jawaabteeda in la active gareeyo wasaaradaha ka dhisan gobolka. Hadday tahay dee xafiisyada wasaarad isuduwayaasha aan xafiisyada lahayna, dee xafiisya loo sameeyo ay ku shaqeeyaan. Isuduwayaasha guryuhu dhisayiin aan qalabaysnayna, dee wasaaradaha ilaa budget bay dowladdu iyo miisaaniyad bay ku leeyihin loo qalabeeyo. Isuduwayaasha aan gaadiidka lahayna gaadiidka la siiyo. Isuduwayaasha shaqaalahoodu yaryahayna in la kordhiyo. Taasaan mataqaanaa baa muhiima ta loo baahan yahay taa.
Dhinacii baahiyaha asaasiga ka waran, waxbarashada iyo caafimaadka?
Aad bay u shaqeeyaan labada wasaaradood, ee wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashadu aad bay u shaqeeyaan runtii. Marka waana labada wasaaradood ee halbowle oo ah nolosha bini'aadanka. Marka wasaaradda caafimaadku runtii waxaan ku ammaanayaa shaqaalaha jooga ee gobolka Sool inay howlkar, dad howlkar ay yihiin, ayna shaqeeyaan, hadday tahay heer gobol iyo heer degmo ilaa heer tuulo iyo ilaa heer kaham inay shaqeeyaan. Isbitaalkii dhexe, isbitaalkii degmooyinkii, MCHadii, xanaanooyinkii, mataqaanaa health postyadii, intuba runtii way shaqeeyaan, wayna ku ammaanan yihiin. Waana mataqaanaa waxaan mataqaanaa leeyahay shaqada halkaa kasii wada. Wasaaradda waxbarashadana runtii way shaqeysaa, de waana meesha keliya ee waxa weeye dee aasaaska nolosha waa labada wasaaradood. Marka runtii way shaqeeyaan.
Gudoomiye, adigu imka muddada saa usii badnayd baad xilka haysa, maxaa kuu dhaqaaqay marka ilaa hadda tallaabada qaad?
2 bilood iyo maalmo, 3 bilood oo maalmalaa baan xilka hayaa. Waadna garan kartaa saddexdaa bilood xilka haya xaaladda dal ku jiray. Abaar baa ugu badnayd dhibaatadii haynaystay, waxaa ku xigtay sixir barar aafeeyey dhaqaalaheennii, waxaana markaa intaa ay berber socday colaadda ka jirtay gobolka labada beelood. Runtii waxaan odhan karaa wax badan oo aan qabto maanta aan ka qabtay maanta halkan ka odhan maayo, waan ku faanayaa, maadaama aan mashaariic waaweyn aan fulin. Haddana waxaan odhan karaa marka waxaan ka qabanay in aanu nabadda hadda aan kuu sheegayay inay suurtagal noqoto, annagoo la kaashananay shacabka weynaha gobolka Sool iyo shacabka degmada Laascaanood. Haddaan nahay maamul heer gobol iyo heer degmaba, abaar ah oo kale waxaan ka qabanay inaanu hay'ado fara badan haba iska yaraadeene aanu dee gobolkii kusoo jihaynay oo runtii ay wax ka qabteen. Waxay ka qabteen haba iska yaraateen. Waxaanu kaloo qabanay in dee maamulkii gobolka iyo kii degmada uu wada shaqayn toosi leeyahay, taasna ay tahay dee waxaanu ku khasbannahay. Marka kolley mashaariicdii faraha badnayd aan rajeynay sanadka inaan fulino oo ahayd mataqaanaa xaggii horumarinta, waxaa dee caqabad ku ah abaarta ina haysata oo maanta dhammaan hadday tahay miisaaniyaddii dowladda inteeda badneed iyo hadday tahay mataqaanaa juhdigeeni iyo xooggeeniba aynu rabno inuu kasoo bixino dadkeena abaartu saameysay.
Gudoomiye, waxaa jiray gogol nabadeed oo madaxweynaha Somaliland uu dhigay shirkii Cali Cadeeye iyo marka laga yimaado shir Burco loo mudeeyey baa jiray. Shirkaas waqtimaa dib loogu riixay oo xaaladda abaartu ay saameyn ku yeelatay?
Waxay ahayd markii hore in la qabto sanadka hore bishii 10aad 20keedii, sanad kasta dabayaaqu ahaa. Abaartii unbaa sabab ahayd inuu dib u dhaco. Sida aad la socoto, doorashadii dhammeyd ee dalka dhici lahayd bishii afraad ee sanadkan ayaa loo riixa abaarta. Marka wax kastoo la rabay in la qabto oo baaqday waxaynu u saameynaa inay abaartu ay dib ritay.
Marka isaga waqti ilaa hadda loo cayimi ma jiro?
Kolley waxaan u malaynayaa wixii abaarta ka dambeyn ba wax badan qabanaya.
Gudoomiye, wadahadallada Somaliland iyo Khaatumo socdaad barasaabka gobolkaa tahay, wadahadallada maxaad kala socota?
Dee saad la socoto, hadadaas wadahadal qarsoon maaha. 20-ka bisha baa lagu ballansanaa Jabuuti in laisugu tago. Kolley waxaan maqlayaa 4 casho ee dib u dhacday. Kolley dee wadahadadaas waa wadahadallo socda, waana wareeggii saddexaad baan malaynayaa. Saan filayo Jabuuti iyo inay laba jeer baan kala garanayna. Dee kolley dadku aad bay usoo dhaweeyeen, hadday tahay guud ahaan dalka iyo hadday tahay gobolkan kasoo jeednaba ama barasaab ka ahay. Waxaan rajeynaya wax fiican kasoo baxaan. Dad dantuna waxay ku jirtaa in qof kasta ama mataqaanaa cid kasta oo cabanaysa dee lala hadlo, waxay ka hadlayso mataqaanaa dee laga shaafiyo, ummadduna ay mataqaanaa isfahanto, khilaafkuna dee ku dhammaado mataqaanaa isafgarad.
Gudoomiye, Cali Khaliif wuxuu ka doolay Laascaanood, Sool buu wuxuu fadhigiisu ahaa Buuhoodle. Muxuu Buuhoodle uga duuli waay?
Waxaan u malaynayaa su-aasha jawaabta haddaan kuu sheego, dee Cali waa nin siyaasiya, marba meeshuu doono isagu arko dee aragtiisa ama mataqaanaa u arka inuu ka duuli karo ka duuliya, meel kama xidhna.
Gudoomiye, Cali Khaliif xataa Hargeysu soo maray oo waana dee Somaliland wuxuu kula gorgortamaya imka maamul Khaatumo. Mar hadduu Somaliland ku dhex jiro kolo Laascaanood ka duulay, kolo Hargeysa ka duulaya, miyaan la odhan karin miisaankii wadahadallada hoos buu dhacay?
Taa waxaan u malaynayaa waxaad weydiin doontaa isaga.
Waan gartay gudoomiye, muddadii aad xilka haysay iminka waa muddo kooban, bal qorshayaashaada aad doonayso gobolka Sool Oo xaalado badan ka jiraan, hadday colaad tahay iyo hadday abaar tahayba. Maxaa kuu qorshaysa?
Hadda qorshaha ugu weyn wuxuu yahay inaanu gobolkii nabad ka dhilno kow, oo nabad dadku ay aaminaan oo ay mataqaanaa taanu ku waa taata koowaad. Talabaadna waa inaan samata bixino shacabka gobolka iyo guud ahaan dalka waxaanu ka qaban karna iyadana, oon abaartaa ka samata bixino wixii karaankayga, annagoo Ilaahay la kaashanayo xukuumaddeeda iyo shacab weynahayga mataqaan reer Somaliland iyo kuwayga reer Soolba. Hadafkayga saddexaad wuxuu yahay markaa mashaariicda inoo diyaarsanayd ee 2017ka noo qorshaysnayd in la bilaabo.
Waan gartay. Iminka dowladda hoose ee magaalada Laascanood, maayarkii hore waa la bedelay, iminka kii saddexaad bay maraysaa intaan ogay dowladda hoose. Khilaafkoodu wuu yar badan yahay, xogayana waad soo ahayd, maxaa caqabada jira?
Kolley waxaan u malaynayaa dee dowladda hoose sideedaba waa iska taqaanaa, waxa weeye meelkeeda hore waxaa loo sameeyey in khilaafaad lagu xaliyo, oo had iyo jeer markaad tagto gobollada ama degmooyinka aad tagto waad aragtay dowladaha hoose waxa weye waa meel had iyo jeer ay ka taagan tahay dhibaata ka taagan tahay. Marka had iyo jeer khilaafka keena maayirka iyo xogayaha ee had iyo jeer dadku isweydiiyaan maxaa keena, anigoo khibradayda iyo xogayanimo dib eegaya, kolley waa ka waxa weye aragtun baa la isku qabanaya. Meel haddii shaqo ka socoto oo shaqadaa ka socotaa tahay shaqo iyadu markeeda horeba ah mataqaana shaqa dad lagu heshiisiinayo, ama dhul ha noqoto, ama cashuur la soo gurayo ha noqoto, ama wadooyin la banaynaya ha noqoto, ama ha noqoto fulin la samaynaya, aragtidaa usun baa lagu kala duwanaan karaa. Taasun baa sabab ah mataqaana in aragti lagu kala duwanaado, lagumana kala tago inta badan. Oo waxa weeye waa laga yaabaa inay maalmo aragtidaas ay jiri karto, laakiin wax sii socota maaha inta badan, waa wax iska dhammaada. Marka inay xogayaha iyo maayirku markaas isqabtaan, aragti kala duwanaanshuun baa meesha keenta.
Waan gartay. Gobolka Sool wuxuu leeyahay isimo, isimadaasaa inta badan majaraha u haysa. Saameyn ma ku leeyihiin siyaasadda gobolka asleeda isimadaas?
Kolley haddeer waxaan u malaynayaa dee ismadu waa ismada dhaqanka. Waxaa loo cimaamadana waxa weeye ismada inay dhaqanka bulshada ay matelaan, ay dee mataqaanaa ka taliyaan. Laakiin markaan usoo noqono innaga dalkeena, ismadu dee waad ogtahay oo waxay leeyihiin majlis dhan bay leeyihiin oo mataqaana la yihahdo majliska mataqaana sheeg golaha guurtida, oo xagga dhaqanka ah oo ka arrimiya waxyaalaha dee dhaca ee dilalka reeraha dhexdooda ka dhaca, nabadeynta reeraha dhexdooda ayay xukuumaddu mataqaanaa dee ka caawiyaan. Kolley dee isimada beelaha ee dalkoo dhan jiraana dee marka ay nabad noqoto iyo marka ay khilaafka beelaha noqoto dee qeyb bay ka qaataan, waxa weye waxbay ka xaliyaan. Laakiin siyaasadda dalkeena dee xukuumad baynu u leenahay oo dadku u doortay oo shacabweynuhu ay mataqaanaa ay wakiil uga ah, dee xukuumadda siyaasadda hogaamisa iyo madaxweynaha qaranka.
Barsaabadii kaa horreeyey may ahayn barsaabo gobolka ka soo jeeday, laakiin aduu gobolkaad ka soo jeedaa. Maxay ku kala duwan bas ninka gobolka ka soo jeeday mas-uulka iyo kan ka soo jeeday?
Dalka waa loo wada dhashay, gobollada waa la wada leeyahay, xukuumaddana cidda ay doonto ayay mataqaanaa u magacaaban kartaa gobolkay doonto. Waxaan qabaa dee aragtida xukuumadda unbaa bay tustay inay aniga magacowdo. Waxa aniga kuwii hore kala duwanaya ma jirto. Beri meel kale waa la geyn karaa, halkan mid kale waa la keeni karaa, waa isku mid. Kuwii horena way shaqaynayeen oo reer Somaliland bay ahaayeen, oo gobolka dee dad u dhashay un bay ahaayeen. Anna dee gobolka un baan ahay, reer Somaliland baana ugu shaqaynaya, wax dhifna noo dhexeeya ma jiro.
Gudoomiye, muddo badan baad gobolka ka soo shaqeynayso, xogaal badan baad u tahay. Puntland qaybo ka mid a gobolka sheegataa Sool saameyn ma ku leeyahay?
Waxaan qabaa fikirka Puntland hadda inaanu jirin haba yaraatee. Waqtiyadii hore way iska jiri jirtay in la sheegi jiray, laakiin anigoo runtii kusoo dhawaanaya ma jiro hadeerto wax saameyn oo shacabka ku leeyahay ma jirto. Runtiina dee shirarkii hore aanu soo sheegnay isdaba joog ah ee xukuumadda iyo ay beeluhu galeen baa baabi'iyey saameyntuu ku lahaa. Waxaa kaloo baabi'iyey horumarinta baaxadda weyn leh ee gobolka laga qabtay ama degmada laga qabtay ama dee laga qabtay degmooyinka kale ee dee gobolka ka tirsan yahay cirifyada ku yaala. Marka runtii fikirka siyaasiga Puntland hadde ma jiro, dadkuna 100% waa reer Somaliland.
Gudoomiye, aduu aqoon badan u leh gobolka oo intaas ka soo shaqaynayay, mustaqbalka kuu muuqda ee gobolka Sool, isbedelka kuu muuqda ee doonaysa inaad gaadhsiiso maadaamaad barasaabkii tan maanta majaraa u haysa, maxaa ka mid?
Mustaqbalka ii muuqda aniga iyo shacabka reer Soolba waxaa weeye inaanu u noqdo gobolkan gobol lagu naaloodo oo lama jeerto, hadday tahay xagga horumarinta ee kaabayaasha dhaqaalaha, in lasii kordhiyo wadooyinka iyo mataqaana kaabayaasha dhaqaale ee kale ee gobolku ama degmada, in la helo nabad taama oo mataqaanaa aan mar dambe xasilooni dare aan ku keenin gobolka, hadday tahay mataqaanaa colaadahan yar ee soo noqonaya beelaha xal waar laga gaadho.
Inaanu kusoo celino mataqaanaa, kusoo jeedino indhaha gobolka shacabweynaha reer Somaliland ee maalgashiga ama Ilahay maalka siiya, si loo maalgeliyo dadkii gobolkan u dhashay ee dibadaha ku maqan, qurbaha ku maqan, oo aan iyagana mataqaanaa rabno inay arkaan nabadgelyada iyo horumarinta gobolka ka socota, si iyaguna u maalgeliyaan oo dee mashaariic waaweyn u keenaan, in insha Allahu tacaala uu noqdo gobol qurux badan. Insha Allahu tacala waxaan rajeyn doonaa inaanu mustaqbalka dhow u tartanno ama caasimadda Somaliland ama caasimadda labaad, waa rajada aanu qabno, una noqdo dee kolley gobol loo fekero 20-ka sano ama 30-ka sano soo socda ee dambe meeshuu higsan lahaa.
Madaxtinimada Somaliland waa loo tartamaayo, tartan baa loo galaa. Inta badanna beelaha dhexe iyo Awdalba inta badan madaxweynaha madaxweyne ku-xigeen qaata. Idinku goormaad kusoo biiraysaan tartanka madaxtinimada?
Horta kolley waxaan dee waxay u baahan tahay, marka runta laga hadlo, marka ugu horeysa waxaan odhan karaa kursigu calaf Ilaahay bixiyo. Waxaa jira dad badan oo beelaha beesha dhexe ka tirsan oo u tartamayey, in badan u tartamayey oona helin baa jira. Waxaa jira dad beelaha darafyada u tartamay oo helay baa jira. Horta waxaan odhan karaa marka ugu horeysa waa calaf iyo dadaal isku xiran. Kolley gobollada bariga ama beelahan mataqaana aan kasoo jeedo anigu, waxaan rajeyn doonaa sanadadan dhow ee soo socda inay mataqaanaa bismillahi kariim kursiga ugu sarreeya dalku fadhiisan doonaan, iyagoo u maraya sifihii sharciga ahaa ama mataqana waddadii sax ahayd ee dimuqraadiga ahayd. Waan rajeyn doonaa bismillahi kariim.
Marka waxaad leedahay waxba isbedelay, intii hore isku duubnimaa jirin, laakiin marka waa la isbedelay.
Waxaan odhan karaa dadku waxay aragtidoodu 100% waa Somaliland, siyaasiyan iyo mataqaanaa iyo degaan ahaanba. Marka kolley haddii hore loo oran jiray diyaaruma aha inay kursiga ugu sare u tartamaan, waxay rajeynaynaa inay u tartamaan oo weliba aan rajo ka qaban inay ku guuleysan doonaan.
Dadka qurbajoogta iyo maxaad ugu baaqi lahayd abaarihii in dadkii lasoo caawiyo?
Kolley qurba joogteed waxaan u malaynaya way arkaan TV-yada dalka iyo kuwa dibadda, way ka daawadayaan 24 saac abaarta meesha marayso. Waxaan odhan karaa maanta qofkii qof badbaadiya oo qoyskiisa kamid wuxuu badbaadiyay ummadda inteeda kale. Waxaan leeyahay qurba joogta, haddii aad awoodi kara inaad badbaadiso qoysas fara badan, waxaad ku dadaashay inaad badbaadiso qoyska adigu aad kasoo jeeda, ka dhalatay ee cayladaada ah, taasoo wax weyn culeys badan mataqaanaa xukuumadda iyo shacabka iyo dadkaba ka qaadi karta. Maanta lacag la haysta ama akoon lagu haysta waxba tarmayso. Waxaa sii dhammaanaya siidhkii xoolaha oo dhaqaalihii dalka ah. Averageki la sheegay wasaaradda xanaanada xooluhu ay sheegtay, 40% xoolihii dalku way dhammaadeen, oo averageka guud ee gobollada oo dhan marka loo eegana 80% waxaa dabargaya gobollada bariga. Taa waxaad ka garan kartaa in kala bar xoolihii ay meesha ka baxeen. Gobolka anigu ka soo jeedo 75% ama 60 iyo ama 75 ama 68 waxay ku tiirsan yihiin xoolaha nool bay ku tiirsan dhaqaale ahaan iyo si walba. Marka waad garan kartaa dee dhabarjabka ku yimid dhaqaale. Waxaan odhan lahaa un dee halkaa ka qiyaas qaato xaaladda maanta dal ku jiro iyo ku jiro xagga abaarta waa aad iyo aad bay u adag tahay. Dowladduna waa dowlad yar oo mataqaana dhaqaalaheedu dee aad garan karto, aan helin dee deeqo waaweyn oo caalami aan helin, ayna usii raacday sixir bararkan keenay ay abaarta lafteedu keentay, maadaama xoolihii bixi jiray ee lacagta adag inoo soo celin jiray ay xidhan yihiin. Waxaan odhan karaa u naxariista walaalihiina. Waxba maanta tari mayso in aadna saddex jeer wax cunto maalintii, qofka kale walaalkaan u qatiyay. Bal waxaad qiyaastaan oo keliya halka aad adigu aad joogto maanta dhibaatada ka jirta halkan haddii ka jiri lahayd, ilmaha yar ee maanta miyi jooga hadduu kaaga ahaan lahaa, hooyada maanta miyi joogta haddii hooyada ahaan lahayd, halkaan ka qiyaas qaado dareenkaaga markaa wuxuu ku tuso oo ah mataqaanaa bal qaba ayaan qoran lahaa.
Aad baad mahadsan tahay, gudoomiye. Waagaag daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabin doonaa barnaamijkeena Aragtida Siyaasiga. Maanta waxaa inoogu diyaaraa barasaabka gobolka Sool, Cabdi Khayraad Dirir. Aad baanu kaaga mahad celinaa, gudoomiye. Barnaamijka waxaan la socodsiinaya anigoo Khadar Macalin Deeqa, waa kamaradii Boqore Axmed Cabdi iyo weliba farsamadii Maxamuud Salaamaan. Intaynu mid lamida kulmi doono waxaan kaga tegnaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.